Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday xeer hoosaadka baarlamaankaasi uu ku dhaqmayo, sida kusoo waramaya waryahayga magaalada Muqdisho, Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Wuxuu ahaa kala fadhigii saddexaad kulankiisii sagaalaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo si rasmi ah ugu qabsoomay xarunta baarlamaanka Soomaaliya ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana looga dooday ajandayaal dhowr ah ay ka mid tahay akhrinta warbixinta wax ka beddelka xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Guddiga xeer hoosaadka Golaha Shacabka ayaana dib loogu celiyey ansixinta ajandihii ay wateen. Guddoomiyaha xeer hoosaadka Golaha Shacabka Mudane Maxamuud Macalin Yaxye ayaa xildhibaanada baarlamaanka iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ka codsaday in guddiga xeer hoosaadka loo sameeyo bajad u gaara, islamarkaasina lagu soo daro sharci yaqaano wax ka yaqaana shuruucda.
Sharcigan waa sharcigii xuquuqda qofka, karaamada iyo xuquuq nololeed kulli intii siin lahaa waa sharcigan oo guddigan xeer hoosaadka hadda keliya ilaa mustaqbalka. Mudane guddoomiye iyo baarlamaanka sharafta leh, waxaan ka codsanayaa in guddigan muxuu ahaayo bajet gooni loo sameeyo uu ku shaqeeyo, sharciyaqaano oo ku takhasusay dhinaca shuruucda in loo sameeyo ilaa laga xaqiijinayo shuruucda hortibinta u leh.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in ay muhiim tahay xeer hoosaadka Golaha Shacabka, islamarkaasina aanan loo baahnayn in guddiga ay waqti dheeri ah ku qaadato, maadaama uu sheegay in ay muhiim u tahay shaqada baarlamaanka.
Soo dedejinno xeer hoosaadka waa muhiim. Guddiga waxaan ka codsanaynaa arrinkan inaynan noqonin haddii aada la noqotaan haddana mid bilooyin kale la suga, maadaama hawshaani ay ku xiran tahay shaqadii golaha ay ku xiran tahay. Waa run, inta khilaafka uu jirayna waxaa ka dhashay kala aragtiyo duwanaansho oo xeer hoosaadkan sabab uu u yahay. Ninba wuxuu rabo markaasi uu u qaatay wixii meesha ku qornaa. Waxay ila tahay marka maanka inaad ku haysaan guddiga xeer hoosaadka sharcigan muhiim inuu yahay, in xeer hoosaadkan muhiim uu yahay golaha.
Ugu dambeyntii waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo soo xaadiray kala fadhigii saddexaad kulankiisii sagaalaad ee baarlamaanka oo ku kala aragti duwan ajandihii looga dooday kulankaasi.
Ajandaha ayaana lakugu soo daray, annagu maana codsan in la keeno, waxaana loo soo diray fariimo guddoomiye. Ramadaan baa lagu jiray, waa la iska cibaadaysanayey, ajandahaad noogu soo darteen in laga doodo. Haddana markii la yimid oo xildhibaanada qaarkood dhibaatooyin iyo jidadka dhibaatooyin ku soo qabsadeen, markii la yimid ayaa guddigii ay codsadeen inay dib ula noqdeen. Taas macnaheeda ma aanan fahmin waxa markii hore ajandaha loogu soo darayay haddiiba sidaan fudud ajandaha looga saarayo. Xildhibaanadii way u codeeyeen ajandaha maanta inuu noqdo intii timid oo 142 ahayd, haddana dib ayaa loola noqday.
Markaa saaxiibayaal, dood haddaad gelisaanna waa waxba kama qabno, laakiin waa sharciyad. Sharciyadduna mar hadday qodobadii muhiimka ahaa ee loo baahnaa, kuwa waxaa jira annagu aanu draafkii hore ku darnay, laakiin guddiga joogtadu ay waxoogaa taabteen, markaa dib baan ula noqonaynaa, sidaasa loo ogaada.
Guddiga joogtada annagoo ajenda inuu sameeyaanu ku ogeynay inuu xeer hoosaadka taataabto ama sharci loo keenay isagu taataabto, meel ay ku qoran tahay maanan arag. Waxaanu ogaanay marka draftiga loo qaybiyey golaha shacabku kii guddiga xeer hoosaadka toos uga soo baxay inuusan ahayn.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.